Waxaan idiin sheegaa, Nadiiri aniga waxaana dad walaalaa, dad fanaaniina, dad macnaha asxaaba. Marka waxaa waaye idin kale dhexdeena ku dhumaysaan. Ani iida maxaa la wax walbaa naga dhexeeya, wax rabnaa isdhihi karnaa. Marka macnaha ani Nadiiro walaalaa nahay, asxaabaa nahay, hanagu dhex dhumina, dhexdeena ka baxa.
Waa sax.
Ma fahanteen? Waxaa arkay Cabdifataaxa isku diray, Cabdifataax xasaan isku yeelay. Cabdifataax, ani Nadiiro iskuma keendiraaye.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, fiid wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan. Xilliga hadda muuqaalkan aad daawanaysid wanaagsan. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaan tihiin mubaashar cala alkhad cala alhawa ma eedaa, xagga toos hawada nooga daawanaysaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreyso na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo, videogana like saar. Videoga like saar, waa codsi. Like, subscribe, gambaleelka dhac iska sii. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Hanaga xasdin, saas way saas. Kuna soo dhawow channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, galab waaye, galab wanaagsan. Alxamdulilah dheh haddii aad caafimaad qabtid oodan daawo ku soconin. Alxamdulilah dheh haddii laxaadkaaga aa qabtid oo gaari aan lagugu riixayno, musqusha lagu geynaynin. Biyahaasaan ka wataa. Marka hore aada u mahadsantihiin sidaad noola socotaan. Hadda 61,000 aan maraynaa, insha Allahu 40,000 unbaa nooga dhiman, 39,000 unbaa nooga dhiman 100-ka. Waa galaynaa, waa baxaynaa, baabuurtaana honka b bu meeno heesti waa baxaynaa, waa soconaa. Anaga 50-kiiba haddaan ka tallaabsanay, 60-ka aan kasii tallaabsanay, waa galaynaa 100. Inta adigana garab taagan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Haddii aad si kasa ama kama aad hadda noola kulantay, subscribe saar, waa codsi, gambaleelka furo si aad u noqoto qof ugu horreyn oo daawado barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Labadan beriba social media waxaa haystay labada gabdho oo fanaan, oo fanaaniinta qaar baa saaxiibo aada u dhow ah mugta, oo ah Nadiir Nayrus iyo Shaadi Sharaf, oo ah laba fanaan oo gobolada dalka oo dhan show kusoo qabtayoo waagii ciyaalka xaafadda ahaayeenoo oo iska soo baashaaleen, lux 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 dhexda horta waa baashaaleen. Fanaaniintaas aad iyo aadan u jeclahay labadaba, waa laba gabdhood, laakiin ilkii caraba wax walba isugu dhow. Ayagana way isqaniinaan, way iskhilaafi karaan. Labadii gabar waxbaa dhex maray, adig xurguf yaraa dhex martay, waa iskhilaafeen. Khilaafkooda dee lama ogeen, waxooda way qarsanayeen. Majama waxaa la yiri dhiiqo marba midaa lala baxaa, ayagaa hoos hoos u qarsanaya bustaha hoostiis. Laakiin kooxdii habaarka qabtay oo isma dhaanto ayaa inay Xamar tageen, jag Shaadi Sharaf la kulmeen. Waa isku tuutuuranaa, qofka hadalka maruu isilooba, qoftaas shakshuukadaas waa isku dhacsannahay, colaanahay camal, ayadoo dhahaysa inay soo duubeen ay iga jar walaalo ay tiri, aan laga jarinaa social media dalakh lagu soo siiy, ama ku talagalay usoo geliyeen ama si kam ay usoo geliyeen. Anyway, social media o dhan ay ku faaftay. Shaadi Sharaf iyo Cabdifataaxa marka kasoo jawaabay arrinta oo videogay soo duubeen xaajigeeda oo ay kaga hadlayso arrinta ay dagaalka u dhexeeya ayada iyo Nadiir Nayrus. Bal ila daawado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta meel walbo aad joogtaan. Habeen wanaagsanaa idin leenahay.
Wacalaykum asalaam, waa kaa qaadnay adiga xaajigana, waa ku salaameynaa, habeen wanaagsan.
Mideeda kale, waxaan halkan usoo fariisanay anigii xaajigayga social media waxyaaba badan isla dhex ordaayay. Horta waxaa waaye Soomaalidan waxaa iska buunbuuninaa waa
Waa kaa qaadnay xaaji. Horta kelmadaas waa jeclaanay, baby baby iyo xaaji aan ka jeclahay. Intaan loo guda gelin videoga Shaadi Sharaf iyo xaajigeeda, horta kelmaday isticmaalaan aadan u jeclahay. Xaaji iyo xaaji, wallahi adduunka u jeclaanay. Baby iyo macaane, xabiibi, show show aan u arkaa. Baby horta waxaa inacsiiyey Soomaalida social media ku jira. Baby, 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 baby oo waxaa waa maca oo show ay ujeediin. Xaaji, xaaji, ya qalbiga oran tahay. Soomaali markaa joogaan, xaaji lacag idhahan dhihi jiray, idheh idheh waryaa, xaaji lacag idheh aan dhihi jiray xaajiyada. Xaaji, xaaji waa erey wanaagsan waaye. Bal hore usii gala.
Dadki hore lafii hore ah, yani baby iyo xabiibi xayaati waxaas ma jecli, xaaji xaajiyo.
Social media waxyaaba badan isla dhex ordaayay. Horta waxaa waaye Soomaalidan waxaa iska buunbuuninaa, waa maaragtay, waxaan isku naqaano waaye, waxaan macnaha hadda isku baranayna ma ahan.
Sax waay. Annaga social media Soomaali haddaan nahay, shaqadayna waxay tahay wanaag dhan ma buunbuuninaba. Xumaan yar hadday qofka ka dhaco, habartii waayeel oo hal ilig leh oo hal il wax ka arkaysa sariirta saara, xataa aryaamaandha waxay yihiin wax wanaagsan mi aha, la soco, hore u soco, waa xun mi aha, sheeray ku soo dheh, waa damooda, waa damooha iskale, waa fiirsanin fahante. Dad waxaa nahay negative keliya ka wada samaysan, wanaag dhan sheer ma dhahan annaga. Ku soco.
Waxaan idiin sheegaa, Nadiiri aniga waxaana dad walaalaa, dad fanaaniina, dad macnaha asxaaba. Marka waxaa waaye idinkale dhexdeen ku dhumaysaan. Aniga iyada maxaa la wax walbaa naga dhexeeya, wax rabnaa isdhihi karnaa.
Sax waay, waa maqashi. Nadiiri aniga dad walaalaa nahay. Haye, adiga Nadiiro, ayadii Nadiiro waa dad walaala, waa dad asxaaba, waa ku dhex dhumaysiin. Horta waa sax, seedigaa iskuma hubtide. Waxaa la yidhi walaashaa iskuma hubtide, seedigaa isku xumeyn. Walaasha iskuma hubtide, seedigaa isku xumeyn. Hadda ka hor igu dhacda qisadaas si loo sheegi jiray yaa seedigii walaasha xoogaa inay hadda ka hor waa isqabteen. Anigaan seedigii waxba ma hubsan, gabadhii oo cawaadaysa markaan arkay been waay, iyadoo la dilay, iyadoo waxba dhinacta iska soo oynayan gabdhaha mogta. Aan Soomaaliyaan joogay, faasaan la booday, faas seedigii aan layga celcela titiin aan iskala boodnin faati. Dhowr maalin kadib inta la heshiiye, waxaa arkay ayagoo reerkooda dhaqanayo isku laabtay eber. Gabadhii ninkii waa heshiyeen, aniga hoos aan fiirinaya seediga xaafadda imaada eber waa ela sharaf dhimatay seedii horaa ahaa. Marka weligaas waxaa waay laba fanaan lama dhex galo, gabar adig kula dhaltay ninkeeda lama dhex galo. Aniga ayadaa isnaqaano, wax walba isdhihi karnaa, haddaan rabno iskhilaaf, haddaan iskhilaafno, haddii kale anaga heshiin karno. Horta khilaaf wuu jiraa, waa run. Gabdhaha waxaa waaye wayna heshiin doonaan insha Allah, fanaaniinta ayagaa isleh, laakiin bubuniska laga daayay ka wadaa faati dhexdeena idinma qaado, seedigaa waa camal waay.
Laakiin inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha, adaan kula hadlayaa adiga dhibkay.
Nadiire iyo Shaadiye Sharaf dhexdooda nama qaado, adinkan idinma qaado. Waa aniga seediga walaasha camal waay. Seediga caatay abo gabadha qaraabaanahay qabi jiray, faaska inta u qaatay waa legday, dhulkaan dhigtay. Xataa waa xasuusta ceeb sharaf seedigaa le dhulka dhiga ah ee carasi faca camal u tur. Berina gabadhii oo la heshiisa arkay, hoosaa fiirinay walaa intay wax ka bilaabay ku socda.
Marka micnaheeda maaha inaad wixii annaga aan isdhihi karna amba wax walba annaga naga dhexeeyo inaad dhexdooda soo gashaan. Anii Nadiiro walaalaa nahay, asxaabaa nahay, hanagu dhex dhumina, dhexdeena ka baxa.
Sax waay, warku waa cadi. Ani Nadiiro walaalana, saaxiibaana, dhexdiina galin oo nagu dhex dhumina, sax waay. Laakiin dhexdiina waxaa dadka geliyey oo dadka ay uga soo hadleen Soomaali maryooli aan nahay, meel walba waa fareen. Anaga social media meeshan waxaa loo fadhiyaa waa maxkamad, maxkamad iska wax qabs, cidna wax aan ku dirsan waay. Maxkamada mishaar lagugu siin, maxkamada cidi kuu dirsan, garsoorihii, markhaatihii, wixii oo dhan cadeymo keliga adaa xukminaya. Meeshaana laga daldalmaa. Haddii wax xun idinka dhac waa la falanqeynaa, maahane abka ab abshaxan aw mu'aashit ilaa abeesa halala loo kala bixinaa. Wanaag hadduu idin dhex maran anaga ka hadli mayno, negative aan nahay Soomaalida ana waa ka sii gudubnaa. Laakiin in la falanqeeyo oo videoga social media fulay xantiis ma moogaa la yidhi, fahanti? Videoga social media looga faafiyey ee ogtahay Shaadiye iyo ninkeeda waxay u soo duubeen Cabdifitaax oo Isma Dhaanto si qaldan uga soo fakaday, ama kas ha u soo geliyaan oo gabdhaha isku sii midida isku sii afeeyaan, ama kama ilooba ugu soo geliyaan ayadoo iga jar tiri. Videogaas horta wax social media qabsaday, Facebook qabsaday, TikTok qabsaday, YouTube qabsaday. Aniga xataan ka soo hadlay oon dhahay Isma Dhaanto dulli baa tihiin, duluf baa tihiin, gabdhahaad isku sii diraysid intaad maslaxa dhex dhigi lehdeen. War gabdhaha kala qabta, waa fanaaniine, maslaxeeya. Haddaadan maslaxayn karin dabka hashidine, ka aamusa, ka aamusa, darbi ha idinku dumaan idin dheh, waa idinka canaananayni. Marka videogaasay ka soo hadashay. Xataa waxaa suuqa ku jirtay labada gabdhood isku jirtay, Nadiire iyo Shaadiye, in uu isku diray Cabdifitaax oo ah Shaadiyo Sharaf ninkeeda. Commentiga arkay dad badan oo soo qoraya sanadkan rag ma jiro, rag yaa gabdhihii wax la xanto, rag yaa gabdhihii isku diro, rag yaa gabdhihii. Cabdifitaax isagana wuu ka hadlayaa, bal ila dhegeysta wuxuu ka yiri.
Ma fahanteen? Waxaa arkay Cabdifataaxa isku diray, Cabdifataax asaan isku yeelay. Cabdifataax anii Nadiiro iskuma keen diraaye, macnaha uu isku keen inuu isku keenkeeno ma ogiin, Iskuma keendiraayo, ma fahan?
Waa maqashiina Fitaax inuu labada dad iskhilaafsan yihiin wadahadalkooda oo ku dhex jiro oo isu heshiisiiyo oo isu dhex keeno, ilaa asna waa fanaan, midanina waa dumaashidiis, midani waa xaaskiisa, inuu wax maslaxeeyo waa oday dee. Fitaax waa oday dhaqameed, inuu wax undejiyo ayuu rabaa ee iskuma diraayo. Soomaalida unbaa dhahda Fitaaxa isku diray labada, Fitaaxa kala eriyey, Fitaaxa kala eriyey gabdhihii. Cabdifitaax markuu yimid oo Shaadiye uu la kacay, uu guursaday, Nadiire asaa ku diray, asaa Nadiire nacsiiyey. Naagta ama anig uu taagaya Nadiire ama anigu istaagaa yidhi Cabdifitaax. Dadka qaar say dheheen asay Shaadiyana naagan waa ninkeeda garun u qaadatay iyo kala xawaaji. Shaadiye Nadiire turiyey, way burisay say dadka ay dheheen waaye, laakiin waa been. Cabdifitaax waa nin fanaana, Shaadiye waa gabar fanaanada, Nadiire waa fanaan. Inaan isu keena ma ogiye waxba kala wadi maayo, laakiin Soomaalida unbaa wax kala wado. Marka Shaadiye iyo waxaan dhihi lahaa Cabdifitaax, kulley khilaafka yar hadduu jiro, adii walaasha heshiiye, Shaadiye gaar ahaan. Soomaalida waxay social media soo dhigaan Soomaali ma qancin kartid. 24 saacdaa live soo gashid oo annaga isma dagaalin, annaga isma khilaafin dhaadi, Soomaali inay warkiina sii fasiraan oo dhinac xun u jiidaan ma ogiye, wallaahi Soomaali inaad qancin karin. Soomaali marta inaad ka nabad gashid, dhagaha ka furayso, horey uga soco, hawshiina wata. Fideogan kan ku xigana adiga Shaadi Nadiiro heshii soo wada fadhiista. Cabdifitaaxo, ka hadal adigana wax lagugu eedeeyey, hadal.
Marka waxa dadka isku dirana waa dadka. Marka waxaan leeyahay Nadiiro waa walaashay, aniga wax xumaana uma qabo, iidana iima qabto. Waxaa waaye dhexdeena ha ku dhumina, dadka walaalaha dhexdooda ha laga dhex baxaa leeyahay.
Mida kale.
Waa maqashiin, dhexda ha laga baxo, u baneeya dariiqa, u baneeya leerta. Meel libaax soo galay lo ma joogaysaa layiri. Shaadiya meelahay soo gashay lo joogta, ayagaa heshiinaya, ayagaa isku dhacay, ayagaa iskhilaaf, ayagaa heshiiya, ayagaa fanaan isla, ayagaa iswata, ayagaa waxooda tuurtuuranaya. Ka dhex baxa inta xumaanta wado waay. Cabdifitaaxo, hadal adigana waxaa lagu eeday gabdhaha inaa isku dirtid. Hadal, waxaad la aamusan tahay.
Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego, Shaadiyoy, horta wanaagga wax ka qurux badan adduunka ma lahan. Dad walaalaha intaa yani isku buunin lahayd, waxaan leeyahay wanaagga aan ka talino. Mar walba wanaagga hadalka ka raaca, mar walba wanaagga yani sameeya. Yani inta dad walaala isu soo dhaweyn lahaydeen, ha kala geynina, hana kala fogeynina, mar walba wanaag ka raaca inuu leeyahay. Soomaaliyey, aadan u mahadsantihiin.
Gob wallahi waa loo dhashaa raganimo. Soomaaliya hadal wanaaga ka raaca, xumaanta ka raacina, dadka isu soo dhaweeya, had kala fogeynina. Saasay uu leeyahay Cabdifatax, waa run. War dadka haddaada iskhilaafsiin, haddaada maslaxayn karin, dabka ku dhex shidin, dabka taraq ibaasiin ha ku shubin, ha sii holcin. Isma dhaanta warkaan ka dambaysay Shaadi Sharaf, isma dhaanta muuqaal dambe idinka duubaan adoo idhid garaynin oo dhagaysanin oo fiirsan iyo meel soo gelin, iska fiiji. Ada waxa ka xamanaysay oo ereyga laisku tuurtuuranayay ayagaa soo gudbiyey, adiga soo gudbin lahayn, waxaa waa ku qarsanaa. Isma dhaanto afkooda ey lugta geliya, iska buri. Intaanu kusoo gabagabeynayaa, adigana heshiiye. Bye bye.